Hay-adda wadaniga Yovenco ayaa maanta tababar u soo xidhay arday tiradoodu dhan tahay 110 arday oo dhammaysatay farsamada gacanta oo ay tababarkani siinaysay hay-adda wadaniga Yovenco. Munaasibadan oo ka qabsatay Hotel Diamond ee magaalada Berbera, waxaana kala soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada iyo guddoomiyaha dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo mas-uuliyiinta u sarreysa hay-adda wadaniga Yovenco iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynbana waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Maxamed oo ah mas-uulka u sarreeya hay-adda wadaniga Yovenco, waxaana u hambaliyey ardaydana dhammaysatay farsamada gacanta.
Ardayda qalin jabinaysa ee isugu jira wiilal iyo gabdhal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. In maanta waxaa sharaf noo ah hay-adda waddaniga ah YOVENCO inay halkan ku guddoonsiinayso shahaadooyinkoodii oo muujinaya inay dhammaysteen xirfadihii loogu talagalay ee ka midka ahaa wastaadnimada, biralaabka, halabuurka ganacsiga.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax oo
Wuxuuna higsanaya inuu noqdo iskuul tayadiisu sarreyso, insha Allahu tacaala. Dhalinyarada qalin jebisay maanta hal dardaaran baan odhanayaa. Dardaarankaan odhanaya waxa weeyaan inaad guulaysato iyo inaad guuldaraysataa labadaba aday kugu xidhan yihiin, cid kale kuma xidhna. Maanta chance baad u heshay, dhalinyarada Berbera oo aada u badan baad fursad u heshay.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan waxaana yidhaahdeen ugu
Ilahi baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad, maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay haddaan nahay maamulka degmada tacabka intan la eeg ee maanta inoo soo baxay aqoonta ah. Waxaan leeyahay saddex qodob oo qofka lagu dardaaro ayaa saddexda loo jebisay. Marka qofka la dardaarmayo waxaa la yidhahdaa ama la maagayo waxaa lagu dhahdaa waa matoshe. Ragba saddex qodob ku dhintay baa waa matoshe, matashiishe iyo matashade. Kaa waa laateen maanta idinku waxaa ogaataan, anu waxaan aaminsanahay qolada imika lacagta la siinayo ganacsiga hor le bilaabaysaa inuu mar walba ka mustaqbal dheer yahay kana horumar badan yahay ka farsamada gacanta bartay.
Runtii xilliguna waa iska yara kulul yahay, laba qodobun baan odhan lahaa. Midi waa dardaaran, midna waa duco. Ducada iyo hambalyada waan israacinayaa ee ardayda waxbaratay waan hambalyaynayaa. Waxaan idin lehay hambalyo, hambalyo, waayo adduunyadu maanta wixii gacan laga qabto ayuunbaa wax ku taraya. Shayga aqoontii aad taqaanaay ka degdeg kuugu sarrifmayaaye waa ka gacan laga qabanayo. Marka xirfadda aad barateen ee kala duwan ee 110kiina arday maanta aad barateen waa mid berri haddaad ku shaqo tegtaan idin anfacaysa.
Dambeynna guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa shahaadooyinka ardaydani guddoonsiiyey. Waa Cabdirashiid Roblacdarre, wararka Universal TV, Berbera.